Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Softwareba. Waxaa inoo socday barnaamijkii MySQL ama SQL Serverka kaynu ku sharaxaynay ayaa inoo socday. Cashirka wuxuu noqon doonaa cashirkii afraad. Waxaynu ku eegi doonaa SQL create database statement, statementiga lagu abuurayo marka la rabo in database cusub la abuuro. Dabcan barnaamij marka barnaamij la sameynayo, dee waxa ugu horeeya la qabto waxa weye in database-kii ama meeshii xogta ku hayn lahayd in la magacaabo oo la abuurto. Marka intaan creating database aan gelin, marka hore aan sallaxano meeshii aan ku shaqayn lahayn ama environmentigii aynu ku shaqaysan lahayn aynu marka hore isla sallaxno haddii aan laydmo. Dabcan sida aad dee luuqadaha kale ku taqaanidba, HTML oo kale koodhkeeda waxaa lagu tijaabiyaa book Notepad softwareka leeda ayaa lagu tijaabiyaa ama Notepad plus plus iyo wixii lamid ah. Barnaamij kastana wuxuu leeyahay meel lagu shaqeeyo. Marka barnaamijkan la yihahdo haddaba SQL-ka, gaar ahaan MySQL-ka, waxaynu ku shaqaysan doonaa softwareka la yihahdo XAMPP ayaynu ku shuban doonaa computerkeena. Kaas ayaynu isticmaali doonaa ilaa inta casharadu ka dhammaaneen, practice ku samayn doonaa haddii aan la idmo. Halkan waxaan ka bilaabaynaa casharadii marka practicalka ahaa. Marka waxaa leeyahay marka ugu horeysa note install XAMPP. Computerka marka hore XAMPP ku duubo. Haddii uu ku duuban yahayna dee waaba khayr, soo markaa run garee oo kici. Qaabka loogu duubayo haddii isla eegno, XAMPP-ka ama XAMPP baaba kugu qoran, waad ujeedaa, XAMPP baa lagu dhawaaqi doonaa. Dabcan computerkayga desktopkayga waxaa ii saaran softwarekii XAMPP-ka ayaa ii saaran, halka iska yaala, waad ujeedaa baan filaya kaas. Haddii aadan softwarekan aadan haysanna, xarumaha Sahal Software kugu dhow ayaad ka heli karaysaa ama internet ka search garayso, waayo waa software free ah oo bilaash weeye, waad soo download garaysanaysaa. Dabeedna marka la install garanayo, qaabka loo install garanayo, hadda aniga computerka uu ku duwan yahay, laakiin aan kutuso qaabka loo install garanayo. Softwareka baan laba jeer riixayaa. Dabeedna daaqada soo baxday waxaan leeyahay yes ayaan ku dhufanayaa. Marka wax adag maaha qaabka softwarada loogu duubto, computerka unbuu la mid yahay, weliba wuu fudud yahay, aad buu fudud yahay. Steps unbaa ka hor imaan doonaa haddii aan la idmo. Marka continuous installation, si installation hore ugu socdo, waxaan leenahay yes ayaan leenahay, haddana sii riixnaa. Dabeedna okay ayaan sii leeyahay. Boxkan ayaa yimi, kadibna waxaan leenahay next. All isagaa tickta ii saaray, MySQL-kii, FileZillihii, waxyaabihi aan u baahnay o dhan tickta ayuu saaray ilaa phpMyAdminkii. Dabeedna waxaan leenahay adaaba ii salaxay, next umbaan dooranaya hal mara. Halkan marka waa muhim. Halkan waa meesha uu computerka kugu dhex dhigi doono folderka XAMPP-ka le ku dhex dhigi doono. Hadhow xillada PHP ga la isticmaalayo iyo markastoo wadaniga aan uga baahdo, folderkan ayaan dhex geli doonaa oo aan waxaan raba ka salixi doona haddii aan la idmo. Marka folderka meeshaad dhigaysid la soco. Hadda aniga automatic wuxuu kugu soo qabanaya computerka sida ayuu kusoo qabanaya, laakiin anigu D-deyda ayaan dhigtay. Halkan ayaan ka leexin karayaa. Marka meeshaa rabtid aad ka dhigan kartaa, folder ka dhigan kartaa meeshaa doontid, D-da ayaad dhigan kartaa, choice kala iskale. Marka aan computerka ku duwan yahay waan iska cancel garaynayaa. Next, next un finish badan horta wax weyn maaha haddii aan la idmo. Haddii ay dhib aad kala kulantidna email iisoo dir insha Allah. Aan iska xidhay markaa. Okay, computerka marka haddii aad ku duubatay uu kugu duwan yahay, run XAMPP, XAMPP-kii soo kici. Si usoo kicinaya dee search garayso, start screenkii ayaan tegayaa ama computerka qaabka looga raadsan karo ka raadso. Dabeedna waxaan iska qorayaa ama koonahaas ay search ku qoran ku dhufanayaa, dabeedna XAMPP ayaan qorayaa. Isagaa markaa soo baxay. Waa kan XAMPP, control panel dhan ayuu leeyahay. Kana waa XAMPP document folderkiisi, kan waa uninstall. Marka waxaan leeyahay kan ayaan ku dhufanaya u baahnahay. U fiirsa markaa, boxkan ayaa markaa iisoo baxay. Boxkan iisoo baxay. Marka si aan practical u sameeyo, ogow haddii uusan kugu duubna heli maysa, haddii kugu duubayna waad helaysaa. Markuu soo baxo waxaan u baahnahay Apache-ga iyo MySQL kaas inaan kiciyo oo aan daarto, waayo hadeerto ma daarna. Ka start inaan ku dhufto weeye. U fiirso markaa, Apache start baan ku dhuftay. Waxaan ka rabay inuu stop soo qoro oo ii daaran yahay, laakiin wuu diiday, wuu jaray. Cillad ayaa jirta dabcan. Mararka qaarkood in cilladaha aad aragtidna adiga ayay ku anfacayaan ardayo. U fiirso, haddaan MySQL-ka ku dhufto, start tiraahdo, MySQL-ki waa sax, wuu helay. Halkan eeg, MySQL-ka port ID 3306 ayuu qaatay, port ayuu qaatay, wuuna degan yahay. Laakiin start markii la yihahdo, portigii uu geli lahaa ayuu waayayaa. Bal u fiirso, u fiirso, ciladan halkan ayuu kugu soo qorayaa. Marka cilladda waxay ka jirtaa markaa missing port, yani port ayaan lahayn god uu ku xidhmo oo softwareadan aad arkaysa computerka ku jira mid kasta god ayuu degaa, computerka ka degaa. Godkiisa haddii laga galana softwarekaas kuma shaqeynayo. Marka portiga marka Apache-gu isticmaalayo waa port 80, 80 wey, 80 wey. 80-kana inta badan software fara badan ayaa isticmaala portigaas. Sidaa darteed markaa Haddaa start iraad iima shaqaynayo. Wax practical oo aan sameynayo ama database aan abuuri karayaana ma jirto ilaa kan uu ii shaqeeyo oo start uu ii daarmo oo sida stopkaas iigu soo qormo. Maxaan sameynaya haddaba? Waxaan ku barayaa marka sida portigan, maadaama portiga sideetanka looga galay software kale uu ka galay, isku mashquulin maayo softwareka kale inaan raadiyo ama aan joojiyo ama aan computerka ka saaro, ee kan ayaan portiga ka leexinaya. Waxaan leeyahay porti kale isticmaal. Dariiqaan maraya haddaba ila soco, aad bay ku anfacaysaa. File explorerka hoose ayaan ku dhufanayaa si fudud. Waxaan ku dhufanayaa meesha computerkayga waxaan ii yaaleen. Waxaan leeyahay aniga wuxuu ii yaalay backup two-gan ayuu ii dhex yaalay. Dabeedna XAMPPkii waa kan folderka hadda aan ku siiyey. Hadduu sida kaa yaalay folderka aad u raadso. Dabeedna kan ayaan laba jir riixayaa. Halkan markaan soo galo waxaan ku dhufanayaa halkay ku qoran tahay cilada Apache iga haystay. Apache-ga ayaan ku dhufanaya si aan configuration ugu sameeyo. Isaga ayaan riixayaa. Apache-ga markaan riixo maxaa ii soo baxay? Waad aragtaa daaqadda ii soo baxday. Daaqaddan ii soo baxday waxaan ku dhufanaya markaa configuration, config taas baan ku dhufanayaa. La soco. Waxaan ku dhufanayaa markaa HTTP kaas ayaan ku dhufanayaa. Laba jeer ku dhufanaya. Haddii kuusoo kici waayo notepad ku soo kacsa. Aniga notepad toos igu soo kacaya. Hadduu barnaamijkan kaaga soo kaco, right click dheh, kadibna waxaad tirahdaa say open with. Dabeedna liiska kugu soo baxay halka ka baaro, notepad ka raadso. Marka notepad kugu soo kacaya. Notepad markii kugu soo kaco marka halkan ayaan ka dhex baarayaa. Waxaan leeyahay portiga 80-ka waa kan halka iska yaalla. Listen, portigu degan yahay waa 80. Kaa 80-ka ka bedelaya. Tusaalahan waxaan siinayaa 888 ayaan siisanaya, portigaan siisanaya afar eight baan siisanaya, portigan doona ayaan siisanaya. Dabeedna waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay save. Hoos baan iska dhigayaa. La soco. Kadibna haddeerta waxaan ku dhufanaya start ayaan ku dhufanaya. Bal u fiirsa markaa. Soo jeedid inuu qaatay 443 portiga ah 8888 ujeeda soo marka warkaas. Marka haddii aad ciladaa la kulantidna, maasha Allah, ciladaa qaabkaas ayaad iskaga xalinaysaa. Okay, hoos baan dhiganaya mar haddii ay daaran yihiin. Waxaan tijaabinaynaa haddaba cashirkan u soo noqonaya ah creating database, sida database-ka loo abuuro. U fiirso the SQL create database statement. SQL ka marka database statement la abuurayo, the create database statement is used to create database lagu abuurayo. U fiirso, yani the create database, marka database la abuurayo, code statement iyadoo la qorayo is used, waxaa la isticmaalayaa to create database unbaa la qorayaa. U fiirso SQL create database syntax, qaabka syntaxka luqadda ay u qormayso waa kan. Maxay u qormaysaa? Waxaa la qoraya create database db name. Marka create database, create artaa far waaweyn baa laga dhigay, database waxaa laga dhigay far waaweyn baa laga dhigtay, db name far yar baa laga dhigtay. Waxaan filayaa casharkii ka horreeyay inaan ku soo sharaxay in wixii keyword ah ama wixii furayaal u ah SQL-ka in far waaweyn la isticmaali doono. Db name-na anaga ayaa markaa database-ka aan rabo magacaan doono ayaan ku qoraya. Sida ka soo qaad Sahal Software, haddaan Sahal Software baan leeyahay. Haddaan u abuuray sida ka soo qaad Sahal Software buu hadlay, Sahal Software PhD baan iskaga qoranayaa. Haddaan horyaal sameynay, horyaal baan ku qoranayaa. Database-ka ciddaan u abuuraya magacaan rabay barnaamijkayga inuu noqdo databasekiisa ayaan ku qorayaa, laakiin intan waa inaan qoraa, waa khasab. Syntax lagu sheegaya marka waa intaas. Practical ahaan baan kugu tusayaa mar dhow insha Allah. SQL create database example, tusaalaha lagu siinay marka database la abuurayo waa kan. The following SQL statement creates a database called mydb. Statementiga soo socda wuxuu abuuri doonaa database loogu yeedho mydb. Waa u jeedaa mydb minus yar ayaa shift minuska ayaa la isticmaala, la isku xidhay. Halkaa waxaa looga jeedaa my space db wax khaldan weeye, ha isticmaalin. Haddaad database samaynaysid ama programmer aad tahay, labada magac xag gudaha waa inaad isku dhejisa ama isku dheji ama shift minus u isticmaal. Spaceka bannaan lama ogola, laakiin marka banaanka qofku userka website-ka arkayo ama qofku soo booqdo, marka u kala fujiyo oo u kala kaxee. Marka waa kan database magaciisa waxaa leeyahay create database my db ayaa la qoraya intaas. Semicolon-kana waa lagu xidhaya, statementka lagu xidhay hore soo sharaxnay. Database table can be tableka cashirka soo socda ayaan ku sharxi doona haddii la idmo. Kan haddaba aan kutuso sida database sida loo abuurto aan kutuso. Mar haddaan salaxday XAMPPkaygii oo ii daaran yahay, simple waxaan tegayaa browserada mid ka mid ah, Google Chrome-kan ayaan tegayaa. Dabeedna halkan waxaan ku qorayaa tusaale ahaan, waxaan leeyahay local host, ila soco, shift laba dhibcood colon, portigii aan degay ayaan sheegayaa. Haddii aadan porti degin oo default caadi kugu shaqaynayay, uma baahnid editka, uma baahnid. Dabeedna waxaan leenahay enter ayaan oranayaa. Toos marka wuxuu igu furay waa XAMPPka ayuu i furay. Daaqadan weyn ayay isu baxday. Luuqadda ii doon haddeer anigu waa English. Haddii luuqado kale kala dooran yihiin, luuqadda English ka dhigo. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa PHP my admin, waa halkaas taal PHP my admin ayaan ku dhufanayaa. U fiirso si aan u galo my SQL kayga.
Ila socota. Dabeedna waxaan soo dhex galay PHP MyAdmin ayaan soo galay, MySQL ayaan soo galay. Dabcan database iyo abuura kuwa default ayaa jira oo marka aad XAMPP-ka abuuratid isagu tusaalaan kuwa abuurayo. Kuwaan aan abuurtay Sahal, Sahal one iyo Sahal two aad arkaysidna waad ujeedaa. Haddaba sida database loo abuuro marka kutusayo, laba qaab waa lagu abuuraa. Inaan ku dhufto halkan database ku qoran tahay, dhagsiiyo si fudud, dabeedna halka aan ku qorto databaseka aan rabo, see kasoo qad tusaalahaan Horyaal aan ku qorto, kadibna aan idhaahdo create. Halkan waxaa soo geli doona Horyaal baa soo geli doona. U fiirso, database waa lagu abuuray, soo ma? Halkan taa Horyaal wayna soo gashaa. Refreshka halkaa marku dhamaado waa in halkan soo gashaa Horyaal. Waa tan kaska taalaba, soo ma jeedid? Qaabka aan ku abuuri karayaa. Waxaan kaloo fiican laakiin aan ku barayaa SQL kan ayaan ku dhufanaya inaad gacantaada ku qortid. Caps lock ayaan daaray farwa markan waxaan leeyahay create database. Magacii aan raba ayaan loo baxaya. Waxaan leeyahay se kasoo qaad Horyaal. Horyaal hore ayuu ugu abuuray, dabcan yeelmaya number one baan raacinaya, Horyaal one ayaan leeyahay tusaale ahaan. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa markaa halkay ku qoran tahay go. Dabcan marka isna Horyaal one soo galay. Marka markaad database abuuratid, haddaad saxan tahay, halkan ayuu toos soo gelayaa. Waxaan filaya marka inaad ila fahanto qaabka database loo abuuro. Haddaan ku celiyo qaabka daaqadan loola soo baxayo, waxaan ku marka hore Google Chromekaaga caadiga ku dhufo. Dabeedna halkaa waxaad ku qortaa, waan ku yidhi local host laba dhibcood oo siman oo colon caadi ah 48. Eight-kan waad ila socotaan filayaa. Markii aan abuurayay ayaan configuration ayaan portigan soo degay. Haddiise portigan eight-ka aan ka bibiyo oo aan enter idhaahdo, local host kala idhaahdo, waxaan ka tirtiro oo enter, aniga meel kale ayuu geynayaa. U fiirso, wuxuu toos ii geynaya IIS Microsoft ayuu toos ii geynayaa adiga. Laakiin haddii aadan portiga configuration ku samayn, local host markaa enter tirahayd, daaqadii haddeer iisoo baxaysa ayaa kusoo bixi doontaa. Marka waxaan leeyahay anuu PHP MyAdmin ayaan rabaa, eight ayaan raacinaya. Dabeedna waxaan leenahay enter ayaan si fudud oranaya. Kadibna waxaan ku dhufanaya marka PHP MyAdminka ayaan ku dhufanaya. Qaabkaas ayaan la soo baxaya. Waxaan kaloo samayn karayaa inaan Google Chromekeyga ku dhufto mar labaad, mar saddexaad, dabeedna halkan aan ku qorto local host 88 slash aan raaciyo, aan raado PHP my admin oon toos ugu qortaba waan samayn karayaa. Taana tan ayaana dhow oo dabeedna aan raado marka kadib aan taabto keyboardkayga badhanka enterta aan taabto, toos buu MySQL-kaygii isugu kay furaya. MySQL-ka marka saa isu kaa furana, shaqo oo dhan halkan ayaan ka qaban doonaa haddii aan leedmo. Casharada 63da arkaysid halkan ayaan ku wada tijaabin doonaa dhammaantood. Marka database la abuuray haddaan ku celiyo, SQL kan ayaan ku dhufanayaa, dabeedna halkan ayaan ku qorayaa hadba ka aan rabo. Create database, magaciisa ayaan sheegaya. Waxaan leeyahay kasoo qaad Sahal Software, si kasoo qaad Buuhoodle oo kale. Dabeedna semicolon ayaan xagga dambe ka raacinayaa. Dabeedna waxaan leenahay go ayaan leeyahay. Wuu soo galay, waa kaa Sahal Software Buuhoodle soo galay. Marka qaabka databaseka loo abuurtaay waa qaabkaas. Waxaan filaya marka inaad intaa ila fahantay. Haddii aad casharkan afraad ila fahantay, saddexdii hore aad fahantayna, casharada dambena way ku fudaan doonaan haddii aad laydmo. Laakiin intaad kuwa dambe u gudbin, kuwan iga daba samee, casharka iga daba samee, iga daba tijaabi, si wax miro dhala aad u samaysatid haddii aad laydmo marka hores ku dhammaado. Waxaan kaa codsanayaa inaad share casharka ku samayso, share garaysid oo aad gaarsiisid ardayda daafaha caalamka joogtay baahida weyn u qaba luuqadan MySQL-ka iyo SQL-ka laftigiisaba inay bartaan haddii aad laydmo. In badanna ku tahmayay inay barnaamij iyagu leeyihiin ay sameeyaan inuu soo baxo. Marka fadlan nagala qayb qaado casharada, adiguna share ka taabo oo gaadhsii qaab kastoo aad ku gaadhsiin kartid ardayda kale insha Allah. Casharka xiga la soco haddii aad laydmo. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.